Ugu yaraan 8 qof oo shacab u badan ayaa la xaqiijiyey inay ku nafwaayeen qarax gelinkii hore ee Sabtidii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana bar kantaroor oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka booliiska ayaa waxa ay sheegeen in dad 8 gaadhaya ay ku dhinteen oo rayid u badan, iyadoo dhaawacyo kalena ay jiraan oo intaasi ka badan. Waryaheena Sade Cabdi Tahliil oo goobta tegay ayaa warkan inoo haya.
Qaraxan ismiidaaminta ayaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa ayaa maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee gudaha magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa mid xooggan waxaa si gaara loola bartilmaameedsaday bar koontarool oo laga gala aqalka madaxtooyada, waxaana afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay halka qaraxa uu ka dhacay uu sheegay inay ku dhinteen ilaa 8 qof oo ay ku jiraan hooyo iyo laba cunug oo ay dhashay. Sidoo kale waxaa qaraxa ku dhaawacmay ilaa 9 qof.
Waxaa saaka aroortii abbaaro 4 saac iyo 49 daqiiqo qarax gaari ka dhacay isgooska Ceelgaabta, gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aadda dhanka madaxtooyada iyo huteelada ka agdhow. Baabuurtaas xilligii ay u diyaargaroobayeen in la jeekimo ayaa waxaa soo dhex galay gaari karoon ah oo uu watay nin naftii haliga ah. Gaarigii ayaa ku qarxay barta, wuxuuna dhibaateeyey habbaha ugu darnaatee hooyo sidata laba carruura, midna 3 jir yahay, midna 4 jir yahay, oo baabuur ay wada saarnaayeen ku wada basbeelay hooyadii iyo labada carruurta ahba. Dhimashada guud waxay la eg tahay 8 qofood, 7 qofood oo rayid ah iyo qof ka mid ah ama askari ka mid ah taraafikada booliiska Soomaaliyeed oo asagana u taagnaa jagboyntiga inuu kala hago baabuurta soo gashay iyo midka ka baxa. Dhaawacuna wuxuu gaarayaa 9 qofood. Waxaa jiri karaa dad ay la carareen eheladooda ama baabuurtii ka agdhoweed xilliga uu qaraxa dhacayay, laakiin inta booliiska Soomaalida uu goobta ugu yimid oo xaqiijiyey waa 9 qof. Waxaana xiriir la sameynay isbitaalada oo ayagana noo soo gudbin doona goordhow riboodka asagoo dhammaystiranna dib ayaan idinka soo siin doonaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynaynaa, sababtoo ah waxa loo socdo ma ahan askari, ma ahan xarun dowlo, ma ahan meel gaar u ah dowlo, ee waxaa halkan ku basbeelay waa hooyo sidatay laba carruura oo u socotay MCH-ka dhabarkayga ah oo u socotay talaal ayaa goobta ku dhintay. Kuwaasi maxaa loo aanayn karaa? Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baraaruga, iskana ilaalsha cadowga, ammaankiina idinka sugta. Ammaanka ma ka mid ahaa waxyaabaha laga gorgortamo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan oga digaynaa inaysan ka gorgortamin ammaankooda oo ayaga ay sugtaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna soo siiyaan xogaha ay hayaan. Insha Allah ma ahan geeridan goobta ka timid mid qusaynaysa dowlad gaara ama qof gaara, waa tacsii qusaysa ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah hooyii laba carruura ninkii ku basbeeliyaalka uma socdo qof gaara.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyale waxa uu diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana ehelada dadka ku nafwaayay qaraxaasi maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyale u diray geerida dadkii ku dhintay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, ay ugu yaraan 8 qof ku dhinteen, 8 kalena ku dhaawacmeen, kadib markii gaari lagu soo raray walxaha qarxa uu ku qarxay gaadiid taagnaa meel dhowr tallaabo u jirta bar kantaroor oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada, gaar ahaana isgoyska loo yaqaano Ceelgaabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay isku duubni, wadajir iyo sii xoojinta la shaqaynta laamaha ammaanka, ayaa lagu yidhi war qoraalaho lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxaana intaa ay ku dartay in bar tilmaameedku uu ahaa mas-uuliyiin iyo gaar ahaan saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse kooxduma ay sheegin tirada dadka ay dileen ama dadka ku dhaawacmay qaraxaasi. Dekedda kalluumaysiga ee magaalo xeebeedka Hobyo ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa xadhigga laga jaray, iyadoo munaasabadda xadhigka jarkana uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiiro ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkan Hobyo waxaa nooga soo diray wariyaha nooga soo warrama magaaladaasi.
Maanta magaalada Hobyo waxaa laga daahfuray dekedda kalluumaysiga Galmudug, waxaana dekeddan si wada jira xarigga uga jaray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug ay wehelinayaan wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo Galmudug. Munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Hobyo Ayaa wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug Saabir Nuur Shuuriye waxa uu ka sheegay in dekeddan ay wax badan ka bedeli doonto kalluunka laga isticmaalo deegaanada Galmudug.
Dekeddan saad la socotaan dhismaheedu ilaa ku dhowaad 10 bilood uu socday. Sanadkii hore dhammaadkiisii ayaan halkan aan ka iclaaminay bilaabitaankeeda. Waxaan rajaynaynaa ayadoo corona jiro oo dhib badan lasoo maray iyo baddii oo kacsan inay wakhtigaas runtii noogu dhammaatay. Waana u mahad celinaynaa runtii shirkaddii runtii dhibka tirada badan directorkeedu meeshaan uu ka sheegay oo runtii uu maaragtay ay ku qaadatay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa deegaankiina waxaad u shaqayseen oo u dhibtooteen. Ujeedka runtii waxaan rabaa inaan xoogaa yar iclaamiyo ujeedka dekeddan kalluumaysigu ay leedahay oo dowlad goboleedka Galmudug u leedahay. Waxaa kow ka ah kobcinta dhaqaalaha. Waxaad mooddaa reer Galmudug inaanan runtii inta badan loo soo jeedin kalluumaysiga iyo sida uu dhaqaalaha runtii uga qayb qaadan karo. Laakiin runtii kobcinta dhaqaalaha xoolaha iyo inta badan waxaan sheeganaa howlaha kaleeto, laakiin kalluumaysigu wuxuu u yahay runtii kobcinta dhaqaalaha muhiimad aad u weyn oo haddii maaragtay sida looga shaqeeyo, sida loogu talagalo looga shaqeeyo, deegaanka Galmudug runtii dhaqaalaheeda aad usoo maaragtay u soo saari doonta.
Dhinaca kaleeto, wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug ayaa sheegay in rajo fiican laga qabo in dhowaan la bilaabo mashruuca lagu dhisayo dekedda weyn ee magaalada Hobyo.
Waxaan rabaa inaan u sheego, maadaama aan wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug maanta ahay, su'aalaha aad u tirada badanna ay runtii soo weydiiyaan reer Galmudug, mashruucii dekedda weyn sidiisii ayuu u socdaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa inuu meel fiican maraayo, haddii lahayd insha Allahu tacaalaana sida ugu dhaqsida badan ay shaqadaas u bilaaban doonto. Marka waxaan leeyahay niyad jebinina.
Munaasabadan ay ka hadleen mas'uuliyiin ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug ayaa waxay intooda badan sheegeen inay muhiim tahay dekeddan, islamarkaasna ay wax badan ka qaban doonto caqabadihii haysta kalluumaysatada ku dhaqan magaalada Hobyo. Ugu dambayntii ayaa goobta waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid.
Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa wasiirka oo hawsha keliya ee uu qabtay aysan tan ahayn, howlo badan ka qabtay muddadii koobnayd ee uu Galmudug joogay ee wasiirka uu ka ahaa. Waxa hadda isku xiran waxa weeye waa dekedii iyo gaadiid qaboojiyayaal leh oo kalluunka marka la soo dabo gaadiidkaasaa lagu qaadaya, dhammaan degmooyinka Galmudug oo dhanna waa la gaarsiinaya. Chainkaas isku xiran waxaa noo hirgeliyey ama noo fududeeyey wasiirka. Run ahaantii waxaan filayaa tuulo walba oo Galmudug ka tirsan hadda wixii ka dambeeya waxaa laga helayaa kalluunka laga helayaa. Taasina waa horumar ay guud ahaan Galmudug gaartay.
Halkan aan joogno waa dekedda laga xarig jaray maanta magaalada Hobyo, waxaana loogu talagalay in dekeddan ay isticmaalaan kalluumaysatada. Waana markii ugu horreysay oo deked noocani oo kaleeta laga hirgelsho magaala xeebeedka Hobyo. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Hobyo.
Mahadsan yahay waryaheena nooga soo diray warkaasi magaalada Hobyo. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan 50 qof oo uu soo ritay cudurka COVID-19 oo mar kale saameyn ku yeelanaya bulshadu lagula tacaalayo cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in cudurka oo mar kale soo laabtay uu saameyn ku yeelanayo bulshada. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu agaasimuhu ka hadlay caabuqa COVID-19 oo mar kale soo laba kacleeyey. Waxaanu agaasime Xergeeye uu sheegay in cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa loo dhigay ilaa iyo dad ka badan 50 qof oo caabuqu soo ritay.
Waxaa jirtay muddooyinkii dambe inuu jiray waxoogaa kor u kaca xanuunka COVID-19 oo gaar ahaan magaalooyinka waaweyn iyo meelo baadiyahaba ah. Kor u kacaasi oo kasoo bilowday bishii sideedaad bartamaheegii, oo marba in isa soo tarayay, marba qeybi kusoo kordhaysay, ilaa uu bishii sagaalaad dabayaaqadeedii gaadhay meelihii uu sarreeyey oo heerkii uu sarreeyey uu gaadhay. Marka waxaa muuqatay in uu kor u kacaasi jiro, isaga oo la mid ah mawjadaha kala duwan ee Dee dunida oo dhan soo maraya, iyada oo run ahaantii inagu aynu ka badqabnay muddooyinkii ugu dambeysay mawjaduhu ay ka jireen wadamada aynu jaarka nahay. Haddana dee adduunyadu waa isku mid oo wuu soo gaadhayaa mawjadu markay soo bilaabanto, meel walba way soo gaadhaysaa. Marka mawjadaas ayaa iminkayna soo gaadhay. Alxamdulilah, waxa weyaan xaalad wasaaradda caafimaadku ay gacanta ku hayso. Cusbitaalka waxaa jiifaa dad gaadhaya ilaa 60 qof oo dee maalina marna way soo kordhayaan, marna way baxayaan, marna way isdhimayaan, mar way soo kordhayaan. Laakiin waar baan waan u banaynay qaadaya ilaa 60 qof iyo waararka yaro kale ku xiga. Marka waxa weeyaan xaalad runtii aan weli gacanta ku hayno, aanan filayno in xilliyada imiga wixii ka dambeeya uu soo dhilmo insha Allah, uu soo yaraado, wave-ku ina dhaafo, xaaladdu ay hoos soo dhacdo insha Allah.
Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, sidoo kale waxa uu ka hadlay wacyigelinta dhinaca caabuqa COVID-19 ee wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Wacyigelinta lagama gaabin. Wacyigelinta sidaad ogeydeen wave-afkii hore markii ay yimaadeen, wasaaraddu daily reporting ayay bixin jirtay iyadoo dadka lala wadaagi jiray. Imikadan qudheeda maalinba cid hadashaba, markaa hoos baa nuu soo daadejinay oo qeybta public relationka ee wasaaradda ayaa muddooyinkii u dambeysayna wadi jirtay, way hadashaa. Iminkana annaga marka ay madaxda sare wasaaradda noqoto, xilliyada loo baahdo wacyigelinta inaanu soo fadhiisano sidan oo kale dadka la wadaagno wacyigelintana waanu soo fadhiisanaa, xilliga warbixin loo baahdana waanu nimaadnaa. Qaybaha kala duwan ee wasaaradda kolba ciddii loo igmadaana way samaysaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedkaasi waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayo qoondada haweenka ee doorashooyinka baarlamanka federaalka ah ee Soomaaliya ee 30%. Sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Farxaan Cabdi.
Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ah dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaaladan Dhuusamareeb ku qabatay kulankan oo ku saabsanaa isku duwinta aruurinta macluumaadka oo lagu faafinayo saameynta xogta madasha Marwo ee gaarsiinta qoodada haweenka 30%. Waxaana madashan lagu casuumay haween ka socday ururada bulshada rayidka, saxaafadda madaxa bannaan, booliska iyo hay'adaha dowladda. Ka qaybgalayaasha ayaa loo soo bandhigay xogaha iyo macluumaadka wasaaraddu u diyaarisay ilaalinta xuquuqda haweenka ee qaybta ka ah doorashooyinka, gaar ahaan hanaanka aruurinta macluumaadka ah ee ku jira madasha Marwo, kana kooban mareeg laga daalacan karo xogaha haweenka iyo nambarka xiriirka dadweynaha ee qof kasta uu soo gudbin karo xadgudubyada haweenka ku dhici kara inta doorashadu socoto. Ubax Xuseen Dhiblaawe, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ah dowlad goboleedka Galmudug oo kulankan daafurtay, ayaa si gaara ugu mahad celishay qaar ka mid ah hay'adihii kasoo qayb galay.
Kan maanta wuxuu ku saabsan yahay oo ah in dad khaas ah loo tababaro wasaaradda, ururada bulshada, ururada haweenka, oo tababarkaasna uu ku saabsan yahay doorashada markay bilaabatay insha Allah wixii haweenka wax loogu dhimaayo ama gees loogu riixaayo ama lagu cadaadinayo haddaa aragtaan, insha Allah inaa usoo gudbisaan wasaaradda. Waxaa jiro taleefon oo hotline ah oo wasaaradda haweenka ee federaalka ay sameeyeen iyo website oo la dhahayo Marwa. Labadaas meelood ah xogta lagu aruurinayaa. Informationkaas insha Allah waa idinla soo wadaageynaa. Marka taas waxay ka taagan tahay inaa idinka tihiin dhegihii iyo indhihii bannaanka markay maraayeen. Haddaa aragtiin gabar tartameyso oo albaabka inay gasho loo diido ama la cadaadinayo ama si kale loo garbinayo, inaa insha Allahu aada wacdaan oo dhahdaan waxaasaan aragnay, saasayna u dhacday. Marka waxaa laydin tababarayaa inaad noqotiin waardiyaashii gabdhaha doorashada galaya iyo doorashada meelahay ka dhaceyso iyo macluumaadkii aa aragtaan oo lagu riixayo gabar, insha Allah inaad soo gudbisaan, maadaama kulligeen aan haweennahay una dagaalamayno kootada haweenka, rag iyo dumarba. Kootada la sheegayo waa shaqo qayb ka mid aan dalbanay oon leenahay 70% shaqada adinka qaata, laakiin 30% annagana siiya, wax kale ma ahan. Marka shaqadii ummadda loo shaqeynayo baarlamaanka lagu aadayo ama senatarka unbay.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo kulan waxa ay kula qaateen madaxda dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Si loo dardargeliyo doorashooyinka aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed. Wariyaheena Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warkan Baydhabo nooga soo dirtay.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo waxay ku yeesheen kulan, waxaana kulankoodu ahaa mid looga hadlayay dadejinta doorashooyinka xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwa laga soo dooran doono deegaanada Koonfur Galbeed. Isxog waraysi kadib, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Yuusuf Cabdiqaadir Baafo, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey kulankii ay maanta odayaasha dhaqanka la qaateen.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sagaalaad 2021-ka, annagoo joogna magaalada Baydhabo, guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed oo aan guddoomiyaha u ahay, anigoo ahay Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed, waxaan kulan la qaadanay anigii iyo guddigayga odayaasha dhaqanka jooga magaalada Baydhabo. Sida aada la socotaan, waxaa bilaaban doona ololihii doorashada iyo shaqadiisaa bilaaban doonta. Waddanka wuxuu aaday doorasho, sidaas darteed shaqooyinka ugu badan waxay ku dhacayaan odayaasha. Iyaga ayaa laga sugayaa inay soo xulaan nimankii samadoonadii iyo maaragtay marka ay shaqada bilaabto. Sidaas darteeda waxaan go'aansanay inta aysan shaqada bilaabanin in aan odayaashii aan la kulanno si aan isu baranno, isbarasho iyo maaragtay isfahankii iyo habraacyadii lagu soo heshiiyey ee madaxweynayaashii maamul goboleedyada, habraacii ugu dambeeyey oo maaragtay maamul loo aadayo doorashada, inaan maaragtay u akhrino oo aan isla fahno detailskiisa iyo sida wax lagu soo xulayo iyo habraacaas guud ahaan isfahankiisa inaan sheegno iyo isbarasho guud. Si fiican ayay noogu dhamaatay malaaqidii. Intii maaragtay shaqooyin badanaa noo dambeeyo, kulamo badanaa noo dambeeyo. Maanta ajandaheen intaas ayuu ku saabsanaa. Si fiican ayuuna noogu dhammaaday, isfahanuu noogu dhammaaday. Insha Allahu maanta wixii ka dambeeya waxaan yeelan doonaa kulamo joogto ah, annagoo isla falanqeynayna sida wax lagu soo xulayo haddii ala yidhahdo. Maanta hadalkeen intaasuu ku ekaa.
Guddigan hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa in dhowaan ay deegaanada Koonfur Galbeed ka bilaabaan doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laga soo dooran doono deegaanadan. Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Aad iyo mahadsan tahay waryaheena Shukri Ismaaciil Axmed oo warkan nooga soo dirtay magaalada Baydhabo. Qodobkaasaana ugu dambeeyey warkii caalamka oo Universal TV si toosa ugala socoteen. Anigu Nuurudiin Culi Jooga baa warka idinka soo tabinayay xarunta dhexe ee telefishinka ee magaalada Muqdisho. Dib intaynu u kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantay waxaan idin leenahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.